Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan oo cagaha lasii gelaya maalinkii saddexaad, si toosana hadda u muuqda in ay dhinacyadu u aadeen in xoogga lagu kala baxo, iyadoo Iiraan ay qaaday aroornimadii hore ee saaka mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa oo gebi ahaanba saameyn ku yeeshay habsocodka guud ee dhulka ay Israa'il haysato, burburkii ugu ballaarnaa iyo khasaarihii ugu weynaa oo dhaawac iyo dhimashaaba u geystay dhinaca Israa'iil. Tabinta waxaanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey labadii tabinood ee aanu sameynay saqdii dhexe ee xalayto iyo ilaa iyo wakhtigan, weeraradii kala duwanaa ee ay qaaday Iiraan, waxyeelada ka dhalatay iyo sidoo kale bartilmaameedyada Israa'iil ay xalinta garaacday ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaana magaala madaxda dalkaasi. Intii aynu ogeyn fiidnimadii horeyto ee xalayto, Israa'iil ayaa sii ballaarisay weerarada ay ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Goobaha la beegsadana waxaa ka mid ah kaydadka shidaalka, warshadaha waxsoo saarka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale agabyada ama bartilmaameedyada muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalkaasi. Weerarka ugu ballaaran waxaa Iiraan ku qaaday sidoo kale iyana magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayso dhulka ay haysato Israel, gaar ahaana Xayfa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dhulka Israel haysato ee ay ku yaalaan kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha waxsoo saarka iyo weliba kuwa saliidda sifeeya. Iiraan waxa ay kale oo bartilmaameysatay guryo waaweyn oo ah kuwo muhiim ah marka laga hadlayo magaalada Tel Aviv, waana habeenkii labaad oo si toosa ay u garaacday, inkasta oo weerarka Xayfa iyo Tel Aviv ay saacado u dhexeeyeen oo kan Tel Aviv waa berigii hore ee saaka ahaa. Waxaa la xaqiijinayaa keligiis inay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof, iyada oo ilaa hadda ay socoto samata bixinta dhismayaasha burburay oo lagu leeyahay dad kor u dhaafaya 30 qof oo Israa'iiliyiina. Waxaana ay sheegaysaa Tel Aviv in khasaaraha dhimashadu ay yar tahay, inkastoo aysan jirin faahfaahin madax bannaan oo dheeraada oo muujin karta ilaa iyo hadda waxaa gaaray dhinaca Israa'iil. Warbaahinta gudaha ee Israel ayaa inta badan mid xadidan. Sidoo kale muuqaalada kala duwan ee kaamarooyinka jidadka ku xiran ayaa muujinaya burbur baaxad leh iyo weliba sidoo kale waxaan horey Israel u suuraysan oo ay Iiraan qaaday aroornimadii hore ee saaka. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Israel ayaa sheegaya in dhismayaasha burburay ee ku yaalay bartamaha Tel Aviv gantaalada lagu qarxiyey ay wateen agabyo qarxa oo gaaraya ilaa 2 tan oo ah waxbaha qarxa, taas oo ka dhigan in ay wax kasta ka culus yihiin sidii ay bilowgii ahaayeen. Iiraanna waxa ay sheegtay in waxa soo socdaayba ay aada uga yar yihiin waxa hadda ay geysatay marka loo fiiriyo ilaa hadda weerarka ay qaaday. Waxaa kale oo ay muuqanaya in Tel Aviv ay saaka u tahay subax kale oo aan u wanaagsanayn subaxnimadan Axadda ah, iyada oo la daad guraynayo dad kala duwan oo dhismayaasha laga baadigoobayo. Si lamida sidii ay Gaza u weerartay una burburisay Israel, ayay Iiraan saaka ayana mar kale u burburisay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tel Aviv iyo aag kasta oo ay u arkaysay dhinaca Iiraan inay tahay bartilmaameed sugan. Magaalada Xayfana saqdii dhexe ee xalayta duqeymihii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku qaaday waxaa lagu bartilmaameedsaday warshad saliidda sifaysa, dekada magaalada Xayfa iyo goobo bartilmaameedya oo ay Iiraan sheegtay inay ahaayeen saldhigyo military oo ay Israel ka qaadaysa weerarada kas ay ku qaado dhulka kala duwan ee Islaamka, gaar ahaana goobo ay ka mid yihiin Falastiin iyo weliba sidoo kale Iiraan iyo Yeman. Waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo hadda weeraradii Xayfe, Tamra iyo goobo kala duwan ka dhacay in ka badan toddoba qof, inkastoo ay Israel shan qof sheeganayso, haddana taas wax ka duwan ayaa wakhtigan soo baxaysa. Marka laga hadlayo weerarada sii xoogaysanaya ee ay Iiraan qaadaysa, waxay u muuqanayaan inay yihiin kuwo ay kaga jawaabayso bartilmaameedyada ay sheegayso dhinaca Israel inay ka geysanayso gudaha dalkaasi Iiraan. Telefishinka marka laga hadlayo taageerada Maraykanka ee dhinaca Israel ayaa u muuqata inay hadda soo degdegayso. Kulan saacado dheer qaatay oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo aanu xalayta sii sheegnay in maalintiisa oo dhan Trump uu ku qaadan doono Sabtidii iyo saqdii dhexe ee Xaddii xalay Aqalka Cad si loo maareeyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxay xoguhu sheegayaan in si weyn laisugu khilaafay in Maraykanku si toosa cagaha ula galo colaada ka socota dalkaasi Iiraan oo dhexaysa Israel iyo weliba sidoo kale dhinaca Iiraan, iyo in uu bannaanka ka joogo oo ku koobnaado musaacado military oo tiro aan lahayn oo uu siiyo dhinaca iyo Tel Aviv.
Warbaahinta gudaha ee Maraykanka, gaar ahaana telefishinka dalkaasi laga leeyahay ee CNN-ka, ayaa sheegay in saraakiisha Israel howlgallada militari ee Israel ee ka dhanka ah dhinaca iyo weliba Iiraan inay sii socon doonaan toddobaadyo, taas oo ka dhigan in Maraykanku uu si toosa qayb uga noqonayo. Aqalka Cad iyo Pentagonku way isku khilaafsan yihiin ilaa hadda sida loo taageerayo ama qaybta looga noqon karo dagaalka ay Iiraan ku qaaday, aan idhaahdee Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Waxay saraakiisha qaybtood aada u doonayaan in ciidanka Maraykanku ay door lixaadle ka qaataan oo la geeyo diyaaradaha duqeymaha xooggan fulin kara, xilli ay dhinaca Israel si toosa u dalbanayso inay u baahan tahay gargaar deg dega iyo ka qaybgalka Maraykanka ee dagaalka, maadaama ay sheegtay in diyaaradaheedu aysan ku filnayn inay naafeeyaan oo burburiyaan kaydadka hubka gantaalaha in ka badan 20,000 ah oo ay haysato dhinaca Iiraan, oo ah kuwo khatar weyn ku ah dhinaca Israel marka laga hadlayo waxaa yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Maraykanku waxa uu hadda sheegaya in saraakiishiisu inay la socdaan oo ay og yihiin dhammaan tabta dagaal iyo xeeladda ay dejisay dhinaca Talaabiib ee ka dhanka Tehraan, waxayna sheegayaan inay bixin doonaan gargaarka militari ee loo baahan yahay. Laakiin Benjamin Netanyahu kuma qanacsana gargaar militari, waxa uu doonayaa in ciidanka Maraykanka loo daabulo gobolka Bariga Dhexe. Axios waxay aroornimadan hore ee saaka oo xada sheegaysaa in gebi ahaanba Maraykanku uu saanadiisii taalay dhinaca iyo Ukraine, oo ay ka mid yihiin gantaalaha difaaca, nidaam diyaaradaha dronta iyo weliba sidoo kale hubka culus ay u daabulayaan oo dhinaca iyo weliba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, oo laga qaadayo Ukraine iyada oo lagu bartilmaameedsanayo Tehraan. Waxaana uu doonayaa inuu ku difaaco dhinaca Israa'iil, oo uu Maraykanku si xoogan had dadaalkiisa oo dhan isugu geynayo sidii loo xaqiijin lahaa hadafkeeda in meel mar laga dhigo in lasoo afjaro hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Marka laga tago weerarada ay Maraykanka iyo ka qaybgalkiisa dagaalkan, haddana dhinaca kale waxaa socota in Iiraan ay sheegayso inay si weyn isugu diyaarisay hadda sida ay uga jawaabi lahayd waxa ay ku yeertay gardarrada xoogga leh ee uga imaanaysa dhinaca Benjamin Netanyahu. Janalka 12aad ee Israel ayaa sheegaya in tirada ay dhaawacayaan weerarada kala duwan ee ka imaanaya dhankaas iyo weliba sidoo kale Iiraan ee bartamaha Israel ay kor u dhaaftay oo keliya ilaa hadda 210 qof, waana aroornimadan hore inta ay geysatay weerarada bartamaha lagu qaaday, iyadoo ay kasii badan yihiin kuwa kale ee xalay dhacay. Waxaana qiyaas ahaanta ilaa hadda la diiwaangeliyey ee Israel ay qirsan tahay waa in ka badan 400 oo qof oo dhaawac ah oo isbitaalada la geeyey saacadihii ugu dambeeyey ee weeraradan ay dhaceen. Macnaahana waxay tahay in ay Tehraan waxba aysan hambaysanaynin oo ay qaaday weeraradii ugu waaweynaa. Dhinaca Tehraan wararka iyadoo ay sheeganayso haddii aynu eegnana, waxay tabisay inay ka hortagtay duulaano qorshaysnaa oo bartilmaameedyo lahaa oo lagu qaaday caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan, gaar ahaana goobo ay ka mid yihiin kaydasha shidaalka, wasaaradda difaaca iyo xarumo kala duwan oo ay sheegtay inay yihiin bartilmaameedyo dadweynuhu ay deganaayeen. Dad isku soo baxay ayaa gudaha magaalada Tehraan laga arkaya subaxnimadan hore ee xadda, kuwaasoo muujinaya sida ay u garab taagan yihiin nidaamka maamul ee dalkooda oo ayna diyaar ugu yihiin inay qayb ka noqdaan gebi ahaanba in lasoo afjaro weerar kasta oo ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Waxaana muuqataa in ay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi ay si cad u sheegayaan hadda in ay qaadayaan weeraro ka culus kuwii horey loo qaaday. Sida muuqata weerarada ay geysanayso Iiraan waxay xalay u adeegsatay gantaalaha cruiska loo yaqaano oo ah cir ilaa dhul, taas oo macno ahaan ka dhigan in ama dhulta dhul, oo macnaheedu yahay in ay Iiraan hadda awoodeeda military oo dhan ay la soo baxday oo ay doonayso in ay ka dhabayso hanjabaadaheedii maalmihii lasoo dhaafay ay sheegaysay. Iiraan ciidankeedu waxay sheegayaan in ay soo rideen ilaa iyo hadda saddex diyaaradood oo ah kuwa loo yaqaano F-35 ee Maraykanku uu leeyahay ee casriga, laakiin weli lama hayo xog faahfaahsan oo dhammaystiran. Telefishinka laga leeyahay dalkaas Iiraan Elia Press TV ayaa sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay noqonayso markii ugu horreysay ee jiilka shanaad diyaaradaha loo yaqaano ee Maraykanka dhulka lasoo dhigo, inkastoo aysan si toosa usoo sheegin una shaacinin dhinaca Tehraan. Haddana waxa aan shaki lahayn in ay og tahay Iiraan Xaqiiqada la xiriirta diyaaradahan oo inkastoo ay beenin uun sheegtay, haddana uma muuqato taasi inay noqonayso mid kama dambaysa. Dhinaca Yaman haddii aynu inana, waa iyadii xalay saqdii dhexe ay diyaaradaha Israa'iil sheegeen inay duqeyn bartilmaameed ah oo saxa ka fuliyeen gudaha magaalada Sanca, gaar ahaan agagaarka isbitaalka oo ay sheegeen in uu ka socday guri shir ay lahaayeen madaxda ugu sarreysa kooxda Xuutiga ama Ansaarullahi Sunna. Kooxda Xuutiyiintu waxa iyana goordhow oo salaadii subax kadib ah ay ku dhawaaqeen in ay weeraradooda kordhinayaan, ay ka geysanayaan dhulka ay Israa'iil haysato, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedyadu ay noqon doonaan kuwa intii hore ka badan oo Israel jawaab adag laga siin doono gardarada iyo weerarada ay ku hayso dhinacyada Gaza iyo weliba sidoo kale dhulka Iiraan. Dagaalku hadda wuxuu muuqdaa mid afkiisa uu madaxa kala baxay wax kasta oo hore loo suureynayay. Maanta oo Axadana waxaa la filayay in ugu yaraan xiisadu ay hoos u dhici karto oo dadaalka diblomaasiyaddu uu guulaysan karo, laakiin taas haba sheeginoo haatan xaaladdu gun iyo caar ayay bixisay. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa bal marba waxaa soo kordha iyo weliba sidoo kale Israel la kulmaysa jabkii ugu weynaa oo aysan hore u suuraysan, xilli ayana ay sidoo kale hayso weeraradii ugu ballaarnaa oo ka dhana.